Yes. Yes.
Wiilkan aad muuqaalkiisa daawanaysaan wuxuu aaladda TikTok ku soo galaa magaca Biljim. Waa wiilkii ugu horeeyey isagoo jooga magaalada Muqdisho ka ilmaysiiya gabdhaha caddaanka ah. Haweeneydan hadda aad u jeedaan waxay dhalashaan ka soo jeedaa waddanka Jarmalka. Si lama filaan ah ayuu faraanti hadiid uga dhigay haweeneydan caddaanka ah. Ilinta ayay ceshan weyday, aad ayay u farxday, waxayna durbo u qaaday jacayl xad dhaaf ah. Waxayna wacad ku martay in waddanka ay joogto ay u kaxaysan doonto. Muuqaalka haweeneyda oo ilmeynaysa ayaa baraha bulshada ku faafay. Haddaba intaan guda gelin muuqaalkan, marka hore waxaan idinka codsanayaa in muuqaalkaad sheergaraysaan kuna soo biirtaan boggeenna. Saaxiibada waxaa tihiin dad aad iyo aad wanaagsan. Waxaa 24-kii saac ee baraha bulshada qabsaday muuqaalkan aad u jeedaan. Wiilkan waxa uu caan ka yahay baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok-ga. Wuxuu isticmaalaa TikTok-ga iyo aaladaha kale, waxaana uu TikTok ku soo galaa magaca lagu magacaabo Biljim. Wiilkan waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho isagoo jooga. Inta badan wuxuu caan ku yahay inuu TikTok live soo galo, kadibna gabdhaha caddaanka ah uu hees u qaado. Waxaynu aragnay gabdho badan oo caddaan ah oo ka ilmaysiinaya wiilkan, laakiin hadda muuqaalka baraha bulshada ku faafay waxa uu noqday wiilkan oo baraha bulshada isticmaala oo ka ilmaysiinaya gabadhan aad u jeedaan oo dhalasho ahaan ka soo jeeda waddanka Jarmalka. Haweeneydan aad u jeedaan waxay dhalasho ahaan ka soo jeedaa waddanka Jarmalka, waxayna shaaca ka qaaday in wiilkan ay jacayl xad dhaaf ah u qabto. Waxay leedahay, aad ayaan u jecelahay wiilkan, waa uu i dareensiiyey jacaylka dhabta ah. Isagoo iga maqan ayuu hadda waxaan moodaaba inaan hal meel wada joogno, ayay tiri gabadhan oo iyadu muuqaalkeeda lagu faafiyey baraha bulshada. Si lama filaan ah ayuu waxa uu yidhi, indhaha qabso. Kadib indhaha markay qabsatay ayuu faraanti hadiid ahaan uga dhigay haweeneydan caddaanka ah. Ilinta ayay ceshan weyday, aad ayay u faraxday. Wiilkan waxaan doonayaa in waddankayga Jarmalka aan u kaxaysto. Baraha bulshada muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa aad aad loo hadlahay wiilkan dhallinyarada ah. Wiilka reer Muqdisho waxa uu caan ku yahay in aaladda TikTok-ga uu isticmaalo, sidoo kaleetana inta badan live-ka ayuu ku badan yahay, waxaana inta badan hablaha u qaadaa heesaha Hindiga. Wiilkanna waa uu aqbalay jacaylka gabadhan caddaanka, waxaana uu diyaar u yahay inuu dhowaan uu Muqdisho ka tago. Sidoo kaleetana gabadha caddaanka waxay ballan ka qaaday in noloshiisa ay kafaala qaadi doonto, ayna diyaar u tahay waddankay joogto inay u kaxaysato. Waxaynu ognahay muddooyinkii ugu dambeysay ama bilihii ugu dambeeyey waxaa aad aad loo hadalhayay wiil dhalasho ahaan ka soo jeeda waddanka Uganda, kadibna isticmaalaya aaladda TikTok-ga, gabar caddaan ah jeclaatay oo Mareykanka ka soo jeeda. Haddaba arrintan waxay noqonaysaa arrin kaleeto oo xiiso badan. Wiilkan Soomaaliga ah waxa uu noqonayaa wiilkii ugu horreeyay Soomaaliya isagoo Muqdisho ku sugan gabar caddaan ah guursada. Gabadhan waxay diyaar u tahay inay Muqdisho timaado, kadibna wiilkan ay hore u kaxaysato. Haddaba daawade, adi fikirkaaga muxuu kula yahay oo jaceylkan mu guuleysan doonaa? Haddaad muuqaalka dhammaysatan, waxaana kaa codsanayaa in muuqaalka noo sheergaraysaan kuna soo biirtaan boggeena. Saaxiibada waxaad tihiin dad aad aad wanaagsan.